Kuuriyada Koonfureed ayaa u dooratay murashaxa xisbiga mucaaradka Yoon Suk inuu noqdo madaxweynaha xigay waddankaas kadib tartan adag. Lee Jin oo ah xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga ayaa qirtay guuldarrada subaxnimadii hore ee Khamiista, isagoo ka raaligeliyay taageerayaashiisa guuldarrada. Mr Yoon ayaa guusha ku tilmaamay mid ay gaadheen dadweynaha dalkaas. Labada murashax ayaa lagu eedeeyay inay wadeen olole aan wanaagsanayn, waxayna ku kala baxeen wax ka yar 1% cod. Doorashadan oo Arbacadii dhacday ayaa si weyn loogu soo baxay, iyagoo in ka badan afar meelood saddex meel ay codeeyeen. Walaaca ugu badan ee codbixiyaashu qabeen waxaa ka mid ahaa qiimaha guryaha oo cirka isku sii shareeray, kobaca dhaqaalaha oo fadhiid ah, iyo shaqo la'aanta dhalinyarada. Aqalka Cad ayaa horey hambalyo ugu diray Mr Yoon, isagoo sheegay inuu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden u rajeeyay inuu sii ballaadhiyo xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Mr Yoon wuxuu siyaasadda galay sanadkii hore, wuxuuna caan ku noqday inuu ku guuleystay inuu dacwad ku soo oogo madaxweynihii hore ee dalkaas oo lagu eedeeyay laaluush iyo musuqmaasuq. Waxaa lala barbardhigay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump marar badan intii lagu guda jiray ololaha, oo ay ku jirto faallooyinkiisii ahaa in madaxweynihii kaliga-taliska ee dalkaasi uu mas'uul ka ahaa xasuuqii mudaharadayaashii 1980-kii. Wuxuu ballan qaaday inuu baabi'in doono wasaaradda sinaanta ragga iyo dumarka oo uu ku eedeeyay kor u kaca dumarnimada iyo inay sabab u tahay heerka dhalmo yaraanta dalkaas. Mr Yoon ayaa sidoo kale aad ugu adag siyaasadda arrimaha dibadda marka loo eego madaxweynaha hadda talada ka sii degaya. Wuxuu sheegay inuu hiigsan doono inuu horumariyo tiknoolajiyadda si uu weerar hordhaca ugu qaado Kuuriyada Waqooyi haddii ay Pyongyang u muuqato inay weerarto Seoul, iyo inuu doonayo inuu ku dhowaado xulafada Mareykanka ee uu ku adkeeyo Beijing. Ninkan siyaasadda ku cusub ayaa la wareegi doona dalka 10aad ee ugu dhaqaalaha weyn adduunka, oo ah xulafada muhiimka Mareykanka ee Aasiya iyo awood wax soo saar leh, iyo inuu ku hamiyo inuu adduunka ku hogaamiyo horumarinta tiknoolajiyadda jiilka soo socda. Ridwaan Saleebaan Carab.